Qaar ka mida deegaanada ku teedsan koonfurta magaalada Gabiley, isla markaana u dhexeeya Allay Baday iyo Geedballaadh, ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey biyo la'aan baahsan oo soo wajahday dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanadaasi. Howlwadeennada TV-ga Star TV oo booqasho ku tegay deegaanadaasi laga soo dayrinayo xaaladooda nololeed, isla markaana ay adag tahay duruufaha ku gadaaman, una dheer tahay biyo la'aan baahsani oo khatar ku keeni karta dadka iyo duunyadaba. Aan ku horreeya deegaanka Magaalo Guray oo ka tirsan gobolka Gabiley ayaa shacabka deegaankaasi waxay fariin u dirayaan xukuumadda Somaliland.
Dadkii bakti buu wada taagan yahay imika, barkadii baa naga wada dhammaadeen dhammaantood, faaruq baa la wada taagan yahay. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay sida degdega badan la Ilaahayba wax qabixiya noogu soo dadaasho moogta oo biyaha noo keento.
Dowladdu war lagama hayso baahidayada haddaanaan anagu sheegin. Markaa baahidayada waxaa u horaysa lamberkow biyo. Biyaha iyagu imika waxay jiraan 30 kilomitir, muurka iyaguna waa dameero afar caagadood saaran yihiin. Afartaa caagadood baaha loola arooray, dhexdayba intuba ku soo daataan. Markaa waxaan u baahannahay dee in lana soo maro, aad lanoo arko, aad lanoogu soo gurmado.
Annagu gobollada Somaliland ayaannu ka mid nahay ee gobolka Gabiley ayaannu ka mid nahay. Dawladduna wax waray naga hayso oo ay nagu dul socoto dee wax jira maaha. Maan indha kamaanaan qaadin inaannu ka mid nahayba malaama moodabadii maatoobiyay talow noo tiriyaan. Kolkaa waxaannu dawladda ka codsanaynaa biyihii iyo baadba waannu ka codsanaynaa oo biyihii u horreeyaan.
Biyaha oo nuu baktiyayno dad iyo xoolaba birtaana saaran, kaliil baana ku dhacday, barkadi way naga madheen. Waxaannu uga baahanay dawladda gurma degdega oo biyuhu u horreeyaan.
Sidoo kale howlwadeennada TV-ga Star TV waxay booqasho ku tegeen deegaanka Gaashaamo oo ka tirsan gobolka Gabiley, isla markaana la dhibaataysan biyo la'aan baahsan oo saamaysay dadka iyo duunyadaba. Shacabka deegaanka Gaashaamo waxay carabka ku adkeeyeen inay dhibaatada ugu darani tahay biyo la'aan baahsan.
Ku hadlaya magaca beesha Gaashaamood, waxaan halkan doonayaa inaan qayladhaan uga gudbiyo dowladda Somaliland iyo hay-adaha samafalka ee waxqabadka ummadda u taagan. Markaa waxaan nahay beel ka go'an ah, macnaha biyaha ayaa iminka noogu daran. Biyo abaar baa lagu jiraa, indhihiinna ayaad iminka ku arkaysaan inaan macnaha baraagu ay faaruq yihiin. Markaa dowladda waxaannu ka codsanaynaa qayladhaanta ugu daran inay tahay xagga biyaha iminka. Waxaa kaloo noo raacaa sanadka waddanka raashin kama bixin, waxaa jira raashin la'aan ba'an baa iyadna jirta. Annagu dowladda waxba kama hayno, dhakhtar ma hayno, biyo ma hayno, waxbarasho caadi oo saxo liigala ma hayno. Daryeelkii ay bulshadu ku lahayd dowladda ee Somaliland ay dadku ku lahaayeen waannu ka qatannahay.
Weli dowladda waxaannu dowladda ku tarna mooyaane dowladdu waxay nagu tartay ma jiro. Waxaannu ka codsanaynaa dowladda haad habeenkacay waxa kiciyuu qabaa buu yidhiye, maanta waxa naga hadliyey hore umaannu hadal, waa oon iyo abaar. Waxaan ka codsanaynaa dowladdayada, annagu waxaanu ku dadaallo kolka doorashada iyo maanta iyagu danta ay leeyihiin maanta inay biyo marka koowaadna lala soo gaadho.
Howlwadeennada TV-ga Star TV waxay u sii dhaafeen ceelka Dameere Boob oo ka tirsan degmada Allay Baday oo muddo 3 bilooda aan shaqaynaynin, isla markaana dadka iyo duunyadii ku teedsanaa ceelkani Dameere Boob la dhibaatoonayaan biyo la'aan baahsan kadib markii uu ceelkani xumaaday. Sidaad wada arkaysaan daawadayaal, waxaa goobtani ceelka Dameere Boob jooga geel iyo loo ku soo lugo'ay ceelkani oo hore uga cabbi jiray wakhtigii uu shaqayn jiray ceelkani, waxayna ku hungoobeen darkii ay hore uga cabbi jireen xoolahani oo madhan, waana arrin xanuunkeeda leh haddaan wax laga qabanin.
Dameere Boob waxa weeyaan ceelkii degmada Allay Baday lafdhabarta u ahaa ee laga cabbi jiray weeyi. Markaa daynabadaa istaagtay. Markaa ceelkani waa Dameere Boob, ummadda waxaa ka cabtaa ilaa halkaa Xarshan ilaa Faraweyne. Maanta Faraweyne oonka u baahan baa ka jira iyo degmadan Allay Badayba. Waxaanu dowladda Somaliland ka codsanaynaa inay si dhaqso badan loola soo gaadho daynabadii iyo wiishkii biraha ka soo gurayay ceelka si degdega in dadkan degmada Allay Baday maanta way sugan tahay, oon bayna ku sugan tahay.
Aragtaan dadkii, xoolihii, geelii, adhigii, loodii in intiiba ay darka Afrika la dhacayaan. Waxa weeyaan ceelka Dareeboob 50 aqal oo dan yara ayaa ka cabba.
50kii aqal ee danyarka tahaa iyo dadkii kala soo aroorayey intiiba way dhibaataysan yihiin.
Bini aadamku wuxuu ku nool, waxaynu ku noolahay Somaliland haddaynu nahay, xoolaha nool baynu ku noolahay. Waa aragtaan in geelii xoolihii o dhan halkaa ku ooman yihiin. Berri hadday dhintaan, berrita hadday dhintaan, waa waax goday Somaliland.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Star TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.